Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyay hubka Soomaaliya la geeyo ee gacanta u gala kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si adag u cambaareeyay hubka Soomaaliya la geeyo ee gacanta u gala ururka Al-Shabaab iyo ururada kale ee Soomaaliya ka jira, taasoo kuwaasi oo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay cunuqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay Isniintii u codeeyeen in muddo sanad ah lagu kordhiyo muddada xayiraada ee hubka Soomaaliya, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaqyada argagixisada ah ee xiriirka la leh Alqaacida ay sii wadaan in ay carqaladeeyaan xasiloonida Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku boorisay inay sii wado la shaqeynta hay-adaha maaliyadda ee gaarka loo leeyahay iyo beesha caalamka si loogu hortago awoodda Al-Shabaab ee dakhli abuurista iyo dhaqdhaqaaqa keedinta iyo wareejinta kheyraadka si loogu isticmaalo falalka argagixisada iyo arrimaha kale. Qaraarka golaha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey warbixinada joogtada ah ee musuq maasuqa iyo weecinta hantida dadweynaha ee dalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu meelmariyey cunuqabateynta hubka, gaar ahaan soo iibsashada iyo sii iibinta hubka iyo agabka ciidanka ee xooga Soomaaliya. Waxay sidoo kale mamnuuceen in Soomaaliya laga iibiyo ama loo daabulo walxaha qarxaha ee lagu farsameeyo qaraxyada ay Al-Shabaab adeegsato. Dhoofinta dhuxusha ayaa iyadana laga mamnuucay Soomaaliya, mar ay u ahayd il dhaqaale oo aada muhiim u ah. 13 ka mid ah Golaha Ammaanka ayaa ogolaaday tallaabada UNSC, halka Ruushka iyo Shiinaha ay ka maqnaayeen. Golaha Ammaanka ayaa cunuqabateyn dhanka hubka iyo cunuqabateyno kale oo adag ku soo rogay dalka Eritrea sanadkii 2009-kii, kadib markii sida la sheegay ay hub u dirtay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa saakay aroortii ku jarmaaday deegaanka Basra iyo dagaal hubka noocyadiisa la isku adeegsanayo oo halkaasi ka socda. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa hadda ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ay ciidamada dowladda saaka ku jarmaadeen goobahaasi si ay cagta u mariyaan koox halkaasi joogay. Ciidanka sida gaarka u tababaranay dowladda ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Basro iyo deegaano kale oo ku dhadhow, kuwaasi oo kooxda Al-Shabaab si dhumaaleysi ah ay ciqaab iyo boob ugu geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda ayaa laayay inta badan kooxihii halkaasi ku sugnaa iyo horjoogayaashii hogaaminayay. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida warbaahinta dowladda ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale ku guuleystay inay sii daayaan dad shacab ah oo ganacsato ay ku jireen, kuwaasi kooxda Al-Shabaab si afduub ah u haysteen. Wararkii ugu dambeeyay inuu ka heleyno deegaanka Basra ayaa sheegaya in dagaal qaraar uu haatan ka socdo deegaanka Basra, islamarkaana ay labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalka haatan ka socda deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo joogtaha, kuwaasi ay ku ciribtirayaan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ugu sareysa ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa in maanta ay ku dhawaaqdo go-aanka kiiskii ka dhanka ahaa doorashada madaxweynenimada uu gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya. Maxkamadda ugu sareysa ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa inay maanta ku dhawaaqdo go-aanka kiiskii ka dhanka ahaa natiijada doorashada madaxtinimada ee uu gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo markii shanaad isku dayaya inuu madaxweyne noqdo ayaa sheegay in guushii dirqiga ahayd ee madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ay ahayd natiijo ku shubasho baahsan.
Afar ka tirsan toddobada xubnood ee guddiga doorashada ayaa qaadacay natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati, iyagoo sheegay in tirinta codadku ay ahayd mid madmadow uu ku jiray. Maxkamadda ugu sareysa Kenya ayaa taariikh sameysay doorashadii sanadkii 2017-kii, iyadoo laashay guushii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu kaga guuleystay Odinga, iyadoo sababta ku sheegtay in qaladaad ay ka jireen hanaanka doorashada. Maxkamadda ayaa xilligaasi amartay in doorasho ku celis ah la qabto, balse waxaa diiday in doorashadaasi ku celiska uu ka qayb galo Raila Odinga. Doorashadii daweed dibadbaxyo yar ayaa ka dhacay dhowr meelood oo ay ku xogan yihiin taageerayaasha Odinga, kadib markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Kenya uu ku dhawaaqay guusha Ruto 15-kii bishii aynu soo dhaafnay Agoosto. Balse Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay nabadda. Raila Odinga oo doorashadan taageero ka helayay madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in koox u shaqeynaysa Ruto ay jabsadeen hanaanka guddiga ee online-ka, ayna wax isdaba marin sameeyeen. Odinga iyo afar xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati ku eedeeyey inay carqaladeeyeen sharciga guddiga, iyagoo sheegay inuu iska sii watay tirinta codadka iyo ku dhawaaqida natiijada. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay kadib weerar toore loo adeegsaday oo ka dhacay gudaha Saskatchewan ee bartamaha wadanka Canada. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, 15 kalena way ku dhaawacmeen kadib weerar toore loo adeegsaday oo ka dhacay gobolka Saskatchewan ee bartamaha wadanka Canada. Booliiska ayaa sidaasi sheegay. Dhibanayaasha ayaa waxaa laga helay 13 aag oo ku yaal degmada James Smith Cree Nation iyo tuulada u dhow ee Wildon. Laba nin oo laga shakisan yahay oo lagu kala magacaabay Damien Sanderson oo 31 jir ah iyo Myles Sanderson oo 30 jir ah ayaa goobta ka baxsaday, waxaana loo maleynayaa inay hubaysan yihiin oo ay halis geysan karaan. Dadka deegaanka ayaa waxaa loo sheegay inay gabaad raadsadaan xilli gobolkaasi aadka u ballaaran uu ka soconayo baadigoob xoogan. Booliska gobolka Saskatchewan ayaa waxay bartooda Twitter-ka soo dhigeen fariin ay ku sheegayaan: "Ha ka soo bixina meelaha ammaanka ah ee aad ku sugan tihiin, digtoonaada marka aad guryihiina dadka kale ka furaysaan." Baro control ayaa la sameeyey, iyadoo booliskuna ay baarayaan aqoonsiga dadka safraya. Darawalada gawaarida waxaa laga codsaday in aynan soo qaadin cid aanay garanayn. Xaalad deg deg ah ayaa waxaa loogaga dhawaaqay degmada James Smith Cree Nation, halkaas oo ay degan yihiin dadka asal ahaan loogu tagay dalkaasi, oo waxaa halkaasi ku nool 2000 oo qof, halkaas oo ay ku dhow tuulada waqooyi bari Wildon, goobtaasi oo iyana ay ku nool yihiin 200 qof. Dadka ku nool degmooyinka Manitoba iyo Alberta ee gobolka Saskatchewan oo dhan ayaa taleefanada waxaa loogu diray fariin lagu sheegayo inay ka digtoonaadaan dad halis ah oo dhuumaaleysanaya gobolkaasi oo ah mid aada u ballaaran oo masaafadiisu ay u dhiganto kala bar dhulka ay ku fadhiso qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu weerarka ku tilmaamay mid wuxushnimo ah oo wadno goys ah. Waa uu sii hadlay oo bayaan kale ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xumaaday weerarada wuxushnimada ah ee maanta dhacay. Waxa uu bayaanku intaasi ku daray: "Dadka mas-uulka ah ee weerarada naxariis darada ah waxaa qasab ah in cadaaladda la horkeeno." Shir jaraa-id oo uu boolisku uu qabtay fiidkii Axadda ayaa waxaa mas-uuliyiintu uu ku sheegeen inay jiri karaan dad badan oo dhaawac ah oo isgeeyay isbitaalada, kuwaas oo ay ka codsadeen inay la soo xiriiraan. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac.
Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.